Muuqaalkan duleed waxay indhahagu qabanayaan kumanaan xoolo dhaqato soo guurta oo ku sugan xayndaabka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ee mashruuca Banka Wajaale oo qiyaas ahaan dhan 12 kilomitir. Yunbay ahayd markii ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland go'aan ku gaadhay in dadka abaaraysan ee la tacaalaya sidii ay baad ugu heli lahaayeen xoolaha ay u furaan dhul cabirkiisu yahay 12 kilomitir oo hore wasaaraddu ugu tala gashay in laga sameeyo xarunta tarminta xoolaha iyo tallaalka. Waxaana xayndaabka wasaaradani ka faa'iiday in ka badan kumanaan kun oo xoolood oo iskugu jira geel, adhi iyo loo, kuwaasi oo kasoo hayaamay abaaro saddex jirsaday oo saameeyey deegaanada bari ee Somaliland iyo deegaano ka tirsan deegaanka Soomaalida. Dadweyne ay ka muuqato kasoo doogsi abaareed ayaa u mahadnaqay Wasiir Siciid Sulub iyo mas-uuliyiinta wasaaradda sida wanaagsan ay ula dareenka noqdeen.
Horta Ilaahay abaarta inaga saaro, ilaahunbaa dee abaartan keena saarana. Waxa weeye wasaaraddu si qiimo badan ayay noo soo dhoweysay, way noo furtay, waan daaqnay, dawadiina way nala daba socotaa. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Markaa waxaan codsanaynaa ciidanka qaranka, asluubta, booliska, goobaha kale annaan weli gaadhin waxaan doonaynaa in lanoo furo. Xoolihiina maanta halkan waan taagay taagtaaganta, xalaaliha ka cunayaan ma jirto. Dhulka kalena way xidhan tahay, xoolo maanta u tallaabay waa la garaacayaa. Markaa waxaan ka codsanaya in lanoo furo goobayaasha kale ee milatariga horeysa, asluubta, booliska, dee inaan ka qayb galnay tan wasaaradda oo kale ay noqoto baan ka mid nahay, jecel nahay.
Way mahadsan tahay wasaaraddu, aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu salaamanaa. Waa cidday ku faanaysay wasaaraddu, waxa lafdhabarta xoolaha weeyaan, cidda nolosheennuna waa xoolo. Marka waxa weeye horta Ilaahay ha naga saara dhibtan adag, Rabbi unbaa wax dhammayn karaa. Sababtoo ah waxaan 3 milyan baan shalay ku qiyaasay kolkaan kililka waxaan ka soo galay Etoobiya, kumaan soo gaadhin anu in yaroo qadhaadha aan ku soo gaadhay. Haddana intaan waday ilaa ogaadeen intaa in dhaanta ma arag. Dabadeeto wixii luudayo uu kacay, iminka oo uu sare joogaa.
Waxa weeyaan abaartaa sanadka dhacday ka hor walaa odayaashii hore iyo intaydaa wax weli sheeke iyo shaayil ku maqalay horta haba yaraatee ma jirto. Sanadka waddankaa Ogaadinaya oonan arag sheeke mooye arag annaan ku arag meel aanaan soo marin may jirin. Waxa weeyaan ladnaashaha halka aan ku helay eed nagu soo dhoweyseen iyo daaqa aanu ka daaqnay eenu ku nasannay weli meel lamida kumaanaan arag, kumaanaan nasan. Waxa weeyaan wasaaradda hadda iminka nala joogta aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noogu fasaxeen daaqii iyo tigaadii ay noo kaydinayeen iyo saanu ugu nasannay. Waa mid annaan gudi karin abaalkooda. Waxa weeyaan hadda iminka xanaanadiina waa tan waad nala joogtaan, waa noo wadaan xanaanadan iminka aad noo wadaan. Haddii la halkii aanu ku laasan lahayn waxaanu ka rajaynaynaa qaybtaa dowladda, qaybtaa xidhan, qaybtaa xidhanna haddii la yidhaha codsigeega kolley waan mari doonaa haddii la yidhaha iyadana.
Waxa weeye mashruuca ballaaran ee wasaaradda xanaanada xoolaha aad iyo aad baan horta ugu doogsanay, si fiicanna way noogu soo dhoweeyeen, dawadiina weliba way noo sidaan. Waxaan doonaynaa dawadaasi halkii aanu ku idlaysan lahayn qaybaha kale ee dowladdu sida wasaaraddaasoo kale iyaguna ha ku daydaan.
Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka noo furay mashruucan, dabadeeta nala daba jooga xanaanadii xoolaha iyo daaweyntii. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa wasaaradda noo furtay mashruuca.
Sidoo kale waxaa isla maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ka bilowday halkan oo ah xayndaabka wasaaradda tallaalka xoolaha, kuwaasi oo looga faa'iideyn doono xoolaha tirada badan leh ee ku dhaqan halkani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Gabiley, Cali Bashiir, iyo mid ka mid a tiimka ka shaqaynaya halkaasi.
Sidii Wasaaradda Xanaanada Xooluhu idinku ballan qaaday, waxaa laydinku ballan qaaday ahayd marka intaas laga yimaada markaad ilaalisaan wasaaradda wasiirka xanaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waa kii maalintii dhaweyd idinku ballan qaaday inuu idin keeno tiim daaweyn soo diri doono. Maanta waxaanu idin sidnaa tiimkii iyo dhakhaatiirtii iyo dawadii oo halkan diyaar idinku ah si ay xoolaha idinka xanuunsan idinku daweeyaan. Marka waxaad ilaalinaysaan nidaamka, insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaan muddadaa uu idinla joogo tiimku. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, kala faa'iidaysta wixii xoolaa, geel iyo adh iyo looba intaba waad ka faa'iidaysan doontaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Siciid Sulu Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud intuba waxay ka fikirayeen sidii ay idiin soo gaarsiin lahayn sida ugu dhaqsaha badan leh tiim daaweeye xanuunada. Idinkuna ka faa'iidaysta muddada haddii la dhaa ay tiimku idinla joogo.
Anigoo ah madaxa tiimka xanaanada xoolaha ee ka howlgelaya goobtan, insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan dadkaas soo guurtada iyo deegaanka ee goobta iskugu yimiday aan si fiican shaqadooda u dhammayno, Xoolahoo qaar xanuunsanaya iyo qaar aad u taag daran bale sida inooga muuqata imikaba iyo sidaanu kaga qaadnay historygooda. Insha Allah gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.